رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waa barnaamij musalsalah oo taxane ah oo ku saabsan wararkii dhambaalsidayaasha ama qisooyinkii nebiyadii Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacala Ilahay uu soo diray wararkoodii, innaga oo ka duulayna kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Runtii walaalayaal, qisada ama qisada ambiyada, alqisa alqur'aaniya waxa la yidhaahdo, Qur'aanka kariimka haddii aan hordhacyaal ku bilaabo, Qur'aanka kariimka walaal qisooyin fara badan baa ku dhex jira. Qisooyinkaasoo dabcan u qaybsamaya qaar ambiyo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu kaga dhex sheekeeyey oo dhambaalsidayaal ah, dadka Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu usoo dhiibay risaaladiisa iyo waxyigiisa oo dadka soo gaadhsiinaya, iyo dad aan waxa weeyaan aan ambiye ahayn, dad wan wanaagsan ama saalixiin ah ama waxa weya rag iyo dumarba. Qisadii matalan Maryam oo kale calayhi assalaam, Ilahay tabaaraka watacaala suuradan ayuu u bixiyey suuratu Maryam. Kadalika aydan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam hooyadii Ummu Muusa. Marka qisada waxaa la yidhahdaa, qisa waa maxay? Marka ugu horeysa qisada Qur'aanka Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacala uu ku dhex sheegay waxaa la yidhahdaa waa khabar ama waa war Ilaahay subxanahu watacala uu ka sheekeynayo can xaadithatin ghaa'iba, dhacdo ghaa'iba oo maqan oo inagu aynan joogin markii ay dhacaysay. Qisooyinkaas runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin Qur-aanka waxa ku dhex jiraan, waana waxyi oo waa shay maqan oo min anbaa'i alghayb ah, yani waxa jooga way jiraan. Culamada qaarkood uu yidhi qisooyinkii waqtigii Nabiga alayhi salatu wasalaam, sida qaswatu Badr, ghaswatu Uxud, qisooyin u bixiyo, qisooyin ku magacaabay. Laakiin runtii markaad u fiirsato qisooyinka marka Ilahay tabaraka watacala mathalan suuratu Huud, suuratu Yuusuf, kadalika aydan suwarka qaarkood, suuratu Ali Cimraan, marka Ilaahay uu ka sheekeeyey qisooyinkaas uu ka warramay, Ilaahay wuxuu u bixiyey inay tahay min anbaa'i alghayb. Oo Ilahay tabaraka watacala wuxuu yihi: dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk, suurat Ali Cimraan iyo suuratu Yuusufa. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk, suuratu Huud. Tilka min anbaa'i alghayb, waa warar qeyb ah oo maqan oo aanu kaaga warramanay baa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala nabigiisa uu ku leeyay sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Taasi waa hordhac ku saabsan qisa alqur'aaniya maxay tahay. Hordhaca labaad, kitaabka Ilahay tabaaraka watacala walaalayaal wuxuu koobsaday waxa la yidhahdo ujeedooyin, maqaasid alqur'aan bay u bixiyeen culamada Qur-aanka ka hadla. Cidda wax ka qortay maqaasida ama ujeedooyinka Qur-aanka, runtii cidda ugu culus ee aan u arkay ama aan wax u akhriyey waxa uu yahay Alcalaama Alطaahir bin Cashuur raximah Allahu tacaala. Kitaabkiisa tafsiirkii weyn ee loo yaqaano Altaxriir watanwiir wuxuu u sameeyey muqadimaad hordhac u ah Qur'aanka, ilaa 10 muqadimo oo runtii aad u mufiid ah, oo ay tahay ardayda tulaabulcilmiga cilmiga sharciga baranaysa inay runtii ay akhriyaan oo muqadimaadka ay mashaaikhdooda ku dul akhriyaan oo ay faa'iidaystaan, runtii ay habboon tahay. Marka wuxuu tilmaamaa muqadimo ku saabsan muqadimaadka 10-ka ah maqaasid alqur'aan, ujeedooyinka danaha Qur'aanka Ilaahay tabaaraka watacaala, maqaasida Ilaahay uu ujeedo ama ujeedooyinka loo jeedo dadku wax weeyaan inay Qur-aankan ay ku dhex faa'idaystaan maxaa ka mid ah? Ilaa 10 ilaa 8 ujeedo ayuu tilmaamaa. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah alqasas, qisooyin, in Ilahay tabaraka watacaala uu ka dhex warramo, in Qur-aankiisa Ilahay tabaraka watacala uu ku dhex sheego qisooyin oo dadka lagu wacdinayo. Waayo waa usluub ka mida asaaliibta dacwadda, asaaliib dacwa ila Allah subxana wa tacala usluub ka mida weeyaan. Ilahay muxuu yihi? Faqasus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka ka waran ayaa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Laqad kaana fii qasasihim, qisooyinkoodii waxaa ku sugnaa dadkaa wan wanaagsan saalixiinta oo suuratu Yuusuf markii Ilahay tabaraka watacala qisadiisa uu soo dhameeyey, cibratun liuli lalbaaba ku sugan, waa shay lagu cibro qaato. Marka runtii walaalayaal waa maqsad ama waa ujeedo ka mida ujeedooyinka Qur'aanka kariimka u yimi. Waxaa ka mid ah qisooyinka, oo qisooyinkaasi waa maxay? Waa maqsad, yani axkaam sharciga way jirtaa, amar iyo nahyi Yani wax la amrayo oo dadka waxa weeyaan Ilahay tabaraka watacaala fal uu leeyahay sameeya, iyo wax Ilahay dadka u diidayo uu ka reebayaba Qur-aanka way ku dhex jiraan. Aydan qasas baa jira Ilahay tabaraka watacaala uu doonayo in muslimiinta iyo muminiintaba Ilahay uu ku sugo iyo ambiyadaba, saa inoo soo socota ahdaafteeda iyo waxa weeyaan iyo waxyaalo kaloo ku saabsanba. Runtii walaalayaal, qasaska Qur-aanka ku dhex jira waa shay aad iyo aad u muhiima. Weliba qisooyinka waxa ugu sii culus ama ugu sii muhiimsan qisooyinka ambiyada. Waa dhambaalsidayaashii xagga Ilaahay tabaaraka watacaala ka yimi, waa dadkii Ilaahay tabaaraka watacaala uu doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilahay tabaraka watacaala wuxuu ka doortay dadka dad dhambaalsidayaal ah. Malaa'igtana Ilahay wuxuu ka doortay malaa'ig dhambaalsidayaal oo waxyigii soo gaadhsiinaya wax weeyaan ambiyada. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ilahay baa tabaraka watacala u aqoon badan halka risaaladiisa u dhigayo, cidda Ilaahay uu ka dhigayo nebi. Darajada walaalayaal nebinimadu waa nimcada ugu sarraysa ee Ilaahay tabaaraka watacaala qof bani aadama uu siiyo, waa inuu ka dhigo nebi. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Cidda uu doono ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu u xushaa oo uu u doortaa naxariistiis. Markay gaalada yidhaahdeen maxaa looga dhigi waayey nebi cid culus oo waxa weeyaan labada qaryo Maka iyo Daa'if nin ku dhex sheegan oo ku dhex culus oo aan Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam, been bay sheegeen. Nebi Maxamed baa ugu cuslaa calayhi salaatu wasalaam Maka iyo Daa'if iyo adduunkaba ciddii marka waxa weye ku sugnayde, maxaa looga dhigi waayey? Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Waa hadalkoodii. Maxaa Qur-aanka lagu soo dejin waayey nin labada qaryo ama labada waxa weeye magaalaba ku dhex sheegan oo magaciisu waxa weeyaan uu culus yahay inta lasoo diray Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam? Ilahay muxuu ku jawaabay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Mayaga ayaa qaybinaya naxariista Ilahay tabaaraka watacaala? Naxariista Ilahay, Ilahay isagaa bixinaya subxaana watacaala. Ilahay cidu doono isagaa u dooranaya nebinimo, Ilahay cidu doono isagaa ka dhigaya nebi sala Allahu calayhim wasalam dhammaantoodba. Walaalayaal, barnaamijkan runtii waxaan aaminsanahay inuu aad iyo aad u faa'iido badan yahay. Taasna waxa yeelay waayo barnaamijkan qisooyinka ambiyada waxa ku saabsan masdarka aynu kala kulmayna ee ugu culus waa kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala. Idan waa barnaamij aynu ka faa'iideysan doono kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala, tafsiir oo kale waxbay u noqon kara qisooyinka wax weeyaan ambiyada, faa'iidooyin fara badan insha Allah tabaaraka watacaala iyo duruus lagala baxayo qisada ambiyada insha Allah tabaraka watacaala aynu kusoo bandhigi doono. Walaalayaal, qisooyinka ambiyada Ilahay tabaaraka watacaala Qur-aanka in fara badan ayuu ku sheegay. Isku waxa weeyaan isku si Ilahay uma sheegin. Qisooyin waxa ku jira Qur-aanka hal mar Ilahay tabaaraka watacaala uu sheegay, sida qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, hal mar baa Ilahay tabaraka watacaala uu ka warramay. Waxaa ku jirta qiso shan goor, lix goor Ilahay tabaraka watacaala uu ka warramay, sida qisada Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ku jira qisooyin Ilahay uu aad iyo aad u farabadiyey, sida qisada Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, oo qiso aad u cajiiba oo inoo iman doonta insha Allah tabaraka watacaala. Walaalayaal, qisooyinkaas Ilaahay wuxuu ugu celcelinayaa tabaaraka watacaala waayo waxay ka mid tahay min alcilmi annaafic. Bal maadaama Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay uuna ku celceliyey, cilmi naafic oo la barto waa ka ugu nafciga badan leh, waa ka ugu culus ee ugu faa'iidada badan leh. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala hal qiso uu ku celceliyey 10 goor, 20 goor, 30 goor, oo haddaynu nahay macaashira tulaab alcilm oo cilmi sharciga ardayda maanta baranaysa iyo dad maanta caamo oo muslimiin maanta haddaynu nahay, oo qisada qisooyinkaa inuu saa u dulmarno oo sidaa inuu akhrino oo Ramadaan kasta qisooyinkaa inuu saa u dulmarayno oo kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala intaynu saa u dulmarno Qur-aanka aynu khatimayno, laakiin mar keliya aynu isweydiinaynin maqsuudka ama ujeedadu maxay tahay, qisadan maxaa loo sheegay, duruustaynu kala baxayna maxay tahay, waxaynu ka faa'iidaysanna maxay tahay. Marka runtii walaalayaal, waa shay aad iyo aad runtii u muhiima aanay tahay in biidni Illahi tabaaraka watacaala aynu iska wacyigelino. Hordhaca walaalayaal saddexaad, hordhaca saddexaad waxay tahay usluubka qisada qur'aaniga ah, qaabka Ilaahay tabaaraka watacaala uu uga waramayo qisada Qur-aanka Kariimka marka maanta waxa weeyaan dhexdiisa marka maanta akhriyano iyo qisooyinkeenna caadiga ah. Marka maanta waxa weeye qiso caadiya in qof maanta uu ka sheekeynayo ama qiso maanta uu ka warramayo, qisooyinkaa waxa u dhexeeya furuuq, mufaaraqaad baa jira u kala dhexeeya, faraq u kala dhexeeya ayaa jira qisada Qur-aanka kusoo aroortay iyo qisooyinka kale ee maanta inagu aynu ku sheekaysanayno. Faraqa insha Allah tabaraka wataala xalqada soo socda ayaynu kaga hadli doonaa biidn Illahi tabaraka watacaala. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.